أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. فصل في المسح على الخفين. Haadaa kani faslun faasilun, mid kala bixinaya weeye, baynamaa madaa, wixii tegay, wamaa sayatii, waxaa imaan doona. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fi lmasxi, fii bayaani axkaami almasxi, masixitaanka labada lugood la masaxo meeshii la dhaqi lahay marka la weesaysanayo. Masaxaas filmasxi, masaxa cala alkhufayni, labada khuf korkoodana la masaxo ayuu fasal yahay dheh. Khuf waa hal xabo, khufaynna waa laba xabo, maadaama labada lugood la kala geliyo khufaynku labadoodaasaa la yidhaahdaa dheh. Waxyaabaha lugaha la geliyahay waa tiro badan yihiin. Xukumkan waxaa iska leh almasxu cala alkhufayni, sida kitaabku waa hadda tilmaamay. Shaygu hadduu khuf noqdo oo khufnimadiisu ay sugnaato, markaad weysaysanaysid wejiga markaad soo dhaqday ood gacmaha dhaqday ood madaxa soo masaxday intii waajibkaa, sunnadiina waa la socotaa, dhegaha labada dhegood masaxoode, labada lugood markii dhaqitaankooda la joogo yaad masaxaysaa, khufkii korkiisaad masaxaysaa, inta biyo gacmaha ku soo qoysid yaad marinaysaa. Qaab loo mariyaa jira. Sida ugu fiican waxaa weeye qaybta sare iyo qaybta hoose labadaba in maaragtay laga mariyo ayaa wanaagsan. Gacanta bidixda waxaad saaraysaa ciribta, hoosaad ka saaraysaa. Gacanta midigtana waxaad saaraysaa faraha korkooda. Midigta waxaad u wadaysaa dhinaca shanshada, bidixdana waxaad u wadaysaa dhinaca faraha. Haddii tusaale ahaan lugtii markay sidaas tahay, saanaad leedahay, saan ciribta bidixdaad saaraysaa, gacanta midigtaana waxaad saaraysaa faraha, farahaas xaggaad u wadee, taasna saasaad usoo wada, meeshay tii kore ay ka tagtaad keenaysa, kor iyo hoosaa laga masaxa. Sida ugu fiican waa sidaas ah, masaxa qofka la masaxo. Laakiin waxaad masaxaysaa inay khuf yihiin aa shardiya, khuf inay yihiin yaa shardiya. Waxaa jira jawrab, waxaa jira jurmuuq, waxaa jira sharabaad, intaasuba khuf maahan. Qofka la masaxayo waa midkan muxuu ahaa leather socks kan la yidhaahdo weeye, oo iskaalsho waxaa weeye maqaara oo yamnacu nufuud almaa, biyuhuna aysan ka gudbi karin. Iskaalshooyinkan hadda la wato sharabaadaa la yidhaahdaa, waxba ma galaan kuwaas. Jurmuuquna waa khufun fowqa khufin, laba khuf oo layska korgeliyey wey. Jawrabkuna waaba kasii weyn yahay, kaasuu kasii weyn yahay. Marka jawrabna maahan, jurmuuqna maahan, sharabaadaa la yidhahdaa kuwan oo maaragtay iskaalshooyinka. Khufna ma noqonayaan, xukumka khufka ma lahan, xukumka khufka ma lahan iskaalshooyinkaas. Kuwaas aan watoo kale wey, biyo haddii la taabsiyo waa qoyayaan. Lama rabo, waxaa la rabaa maanicu nufuudilmaa, biyuunaysan ka gudbi karin, biyuunaysan ka gudbi inaysan khuf ahayn waa muuqataa, ha ku khaldaminina inta sahlanaan u raacdaan. Marka haddii shaygu uu khuf noqdo oo la hubo inuu khuf yahay, xukumkiisu waa thaabit. Weliba axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam qowlan wa ficlan ay uga sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la masaxo khufka. Axaadiidta kuwa ugu xooga badana kusoo aroray xadiid mutawaatir ah oo aayadda qur-aanka la sinan darajo ahaan markii la fiiriyo dhinaca qadciga iyo ifaadada yaa ku soo arooray. Nin taabiciya oo la yidhahdo Xasanulbasriya wuxuu leeyahay 70 saxaabiyaan ka wariyey buu yidhi xadiidkaas almasxu cala alkhufayni. 70 saxaabi, maxaa u malaynaysaa marka 70 waxay isla wariyeen? Waa jamcun yu'manu tawaadu'uhum cala alkadib, dad lagu kalsoon yahay weeye oo maaragtay mutawaatir xadiidkooda uu yahay. Marka almasxu cala alkhufayni waa wax jira, wuxuu wax ka anfacayaa meeshaad labada lugood dhaqi lahayd ayaad asaga masaxaysaa, waa intaas uun. Qubayska iyo waxba kama galo. Haddii janaabo matal ay qubays kugu waajibay, waa inaad soo qubaysataa, inaad soo qubaysatid ood bixidid weeye, waxba kama galo. Wuxuu wax ka galaa weysada, weysada ayuu wax ka galaa. Waayahay, xukumkaas weeye. Ilaa weysadii baan soo marnay, nawaaqidulwuduu waa kuwii noo dambeeyey.
Halkaana almasxu cala alkhufayni oo weysadii qayb ka mida ah, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, markii la yidhaha qiradaasoo la akhriyo hoos dhigga, masaxa madaxa iyo lugaha. Marka madaxa masixidiisu waaba la yaqaanaahu, waa fardun min furuudi alwuduu. Lugaha see loo masaxaya? Almasxu cala alkhufayni yaa lagu fasiraa qiradaas markii saas loo hoos dhigo. Wa arjulakum markii la yidhaahdana lugaha dhaqa, wejigii horey la socotaa, markaas waa la dhaqaya. Marka lugihiya waxay leeyihiin weesada xaggeeda almasxu cala alkhufayni oo ah badalun can alqusli iyo alquslu in la dhaqo iyo in maaragta inta iskaalshooyinka gashatid inaad masaxdid. Haddii marka aad masaxaysid khufka, waxaa la rabaa shuruuddiisii in la helo, sunnooyinkiisii in la helo, wixii burinayana aad ka dheeraatid. Intaasaa ku sugay. Haddaad lugaha dhaqdidna umama baahnidba, umama baahnid almasxu cala alkhufayn. Macnuhu sidaas wey. Meelo badan uu kaa anfacaya, wadamada qabowgaha ugu daran oo maaragtay biyihii lugihii la taabsiin laayahay. Marka inta kale markaa isku dhibtid lugaha kuu fakanaya, qabowgiiaad ka fakanaysaa. Kulaylaha sidoo kale wey, wadamada aad u kulul. Waa yahay, faa'iidou leeyahay calaa kulli xaal. Walahu shuruudun wa sunanun wa mubdilaat. Walahu wuxuu leeyahay masxu, almasxu cala alkhufayni, shuruudun shardiyaalow leeyahay. Waan arki doonaa, shuruuddiisu waa saddex. Wa sunanun sunnooyin fara badanna waa leeyahay. Wa mubdilaatun kuwa buriya oo saddexana waa leeyahay. Fa shuruuduhu almasxu cala alkhufayni shardiyaashiisu halaatatun saddex weeye. An yabta waa xugum jaa'isa, xugum waajiba maaha, jaa'is weeye. Haddaa rabti inta iska day sidaad lugaha dhaqaysaa, laakiin marka aad ku camal falaysid yaa shuruuddan laga rabaa. Shardiga koobaad an yabtadi'a waa inuu bilaabaa almaasixu qofka masaxayaahi lubsahumaa labada khuf ku labisashadooda waa inuu bilaabaa bacda kamaali dahaarati, dahaaro dhammaystiran kadib. Dahaaro dhammaystiran maxaa leeyahay? Ayadoon janaabo iyo qubays, macnaa qubays waajiba isagoon ku saarayn, aadna weyse qabtid, dahaaro kaamila taas weeye. Aldahaaratu min alxadathayni maa yuujibu algusla wamaa yuujibu alwuduu'a, alasqar walakbar, labadaba markaad ka tahay daahir oo dahaaro buuxdo aad haysatid yaad gashanaysaa, waad gashatay. Markaad gashatay maxaa laga rabaa asaga? Wa an yakuunaa labada khuf waa inay ahaadaan saatirayni laba asturaya limaxalli ghaslilfardi waajibka dhaqitaankiisa maxalkiisa. Marka lugaha la dhaqayo weesada in misaa waajib ahayd? Hore waan u soo marnay ghaslu rijlayni maca alkacbayn, lafta labada dhinac ka taagan lugta oo anqowga la yidhaahdo ilaa laga gaaro ayaa dhaqitaanku waajibahay. Khufkuna waa inuu intaas qariyaa, intaas inuu qariyo wey, waa inta maxal qaslilfardiya la yidhaahdaa, halkaas inuu yimaadaa la rabaa oo intii la dhaqi jiray ay qarsoon tahay lamaanta waa la masaxayaa. Waayahay, wa an yakuunaa haddana waa inay ahaadaan labada khuf mimaa kii xaggiisa yumkinu ou suuraabo tataabuculmashyi socodka israacraaciisa calayhimaa labada khuf korkooda lagu socdo. Ahy, mashyigaad ku tacalujinaysaa jaariya majruurkaas calayhimaada waa masdar mashyigu. Qofku inuusan kaba ugu baahnayn wey oo bahladaas muxuu ahaa khufkaahi ay bedelan canil naclayni ay noqon karaan. Maxaa yeelay qofka xajka marka lagu jiro iyo faman lam yajid naclayni falyalbasil khufayni walyaqdachumaa asfala min alkacbayn, waa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Booska kabaha inay geli karaana la rabaa labada qof, labada qof inay booska kabaha geli karaan, qofkuna uu ku socsocon karo, haddana ay asturayaan intii dhaqitaankiisu oo waajibkaha. Saddexdaasaa ugu waaweyn. Wa sunanuhu sunanulmasxi cala alkhufayni, khufka labada khuf masx la masaxayo sunnooyinkiisu an yakuuna waa inuu ahaado masxuhu masixitaankiisu khuduudan jiijiid waa inuu noqdaa, oo dhinaca shanshada xaggeedana miduu u jiidaya, dhinaca faraha xaggoodana miduu u jiidaya, kor iyo hoosuu ka masaxaya. Wa an yadaca waa inuu dejiyaa, qaabkii khuduudka uu suuraynayaa. Wuxuu diidayaa inaad inta gacanta soo qoysid saas u saartida ka qaadid, Sida madaxii maya, waa inaad saas u marisaa iyo saas, macnuhu khuduud, macnihiisu waa sidaas. Waayahay, wa an yadaca waa inuu ku dejiyaa yadahu gacantiisa alyusraa ee bidix taxta alcaqibi, ciribta hoosteeda. Ciribta hoosteeda yaad gacanta bidixdaa ku dejinaysaa. Kow. Walyumna, wa an yadaca alyumna, midda midigna waa inuu ku dejiyaa gacanta midigna calaa dahri lasaabici, faraha dhabarkooda, qaybta madooba koraha dahriga la yidhaahda, dhabar kale ma lahane. Sida haddaan suuraynaynay weeye. Gacantan midigta waxaad saaraysaa faraha korkooda, gacanta bidixna waxaad saaraysaa taxta alcaqib uu yidhi. Sida fiicani waxaa weeye fowqa alcaqib inuu yidhaahdo, waayo ciribta lafteedaa la rabaa waxa la masaxaa inay ka mid noqoto. Waayahay, qaabkaas weeye, waa sida sunnada ah. Hal qayb hadduu masaxo waajibka waa ku soo asaxaya, laakiin sida afdalkaa weeye sidaasaan tilmaamaynahay, ogow, oo sunnada ah. Waayahay, humma marka uu saaro gacantii bidixda aheed ciribta, gacantii midigta aheedna faraha korkooda, markaas kadib, humma waa tartiib, huma markaas ka bacdi yumiru wuu marinayaa alyusraa, bidixda wuxuu u marinayaa oo u wadayaa ilaa adraafi alasaabici, faraha darafyaashooda, hor uu sii wadayaa ilaa ay gaarto faraha. Walyumnaa, midda midigna wuxuu u wadayaa ilaa aakhiri saaqihi, shanshadiisa meesha ugu dambaysa xaggeeda ayuu u soo kaxaynayaa. Saasaa loo masaxaa dhe. Wa mubdilaatuhu, tayamumka waxaan leeyahay masaxa, almasxu cala alkhufayni kuwa buriyaahi halaaatun, saddex weeye. Inkhilaacuhu, inkhilaac waa markuu asagu maaragtay meesha qofka uu ka baxo, inkhilaacuhu siibmidiisii wey. Khalcuhuna waa la mid, siibidiisa. Haddaad siibtid iyo hadduu kaa siibmo waa isku mid, labada waa isku xugum. Maxalulfardigii waa inuu asturaa, soo ma ahayn? Haddii meel uun ka mida inta ka dilaacdo ay muuqato iyo hadduu isagoo dhani baxo waa isku mid weeye, ilaa ma astura maxalulfardigii, maxalu ghaslilfardi ma astura. Marka siibmidiisa ama siibidiisa, kow, waa isagoo la bixiyo ama dilaaca. Wainqidaa'u lmuddati, iyo muddadii loo ogolaay dhammaadkeeda, muddadiiyaa dhammaatay. Wa curuudu maa, iyo shay soo durintii, shaygaasoo yuujibu waajibiya alghusla, qubays. Qofkiibaa janaaba ku quntay, qubaysaa ku waajibay, markaas waxba kama galo, waa in inta la bixiyo la qubaystaa, inta la bixiyo la qubaysta wey. Saddexdaas ayaa burisa almasxu cala alkhufayn. Waaya, marka qofka muqiimka ah, muqiim waxa la qofkaan musaafir ahayn, sidaasaa laga wadaa. Mustawdinkuna waa la mid. Qofka musaafirka meeqa maalmooda loo ogol yahay inuu almasxu cala alkhufayni sameeyo weysada? Kan muqiimkaasi meeqa maalmooda loo ogol yahay? Isku xugum maaha, labadu waa kala duwan yihiin. Wayamsaxu waa masaxaa almuqiimu, midka aan musaafirka ahayn, muqiimka nagaa la yidhaha. Qofkaan musaafirka ahayn wuxuu masaxayaa khufeynka yowman, maalin, iyo waleylatan, hameen. 24 saacadooda loo ogol yahay dhexdooda markuu weysaysanayo inuu khufka korkiisa masaxo. Walmusaafiru, qofka safrayana waxaa loo ogol yahay, wayamsaxu waa masaxaa almusaafiru, kan musaafirkaahu safrayahay, halaathata ayaamin, 3 maalmood, maalmahaasoo bilayaaliihinna, maca layaaliihinna, hameenadooda micigooda. 3 maalmood iyo saddexdood hameen yaa la ogolyahay inuu masaxaa sameeyo haddii uu musaafir yahay. Maxaa yeelay waa ka baahi badan yahay qofka gurigiisa jooga. Qofka ehelkiisii iyo deegaankiisii ka socdaalay iyo qofka dhex jooga waa kala duwan yihiin. Kii dhex jooga waxaa loo ogolyahay 24 saac, midka safarka galayna waxaa loo ogolyahay 3 habeen iyo 3 maalmood. Waayahay, marka muqiimkii haddii habeen iyo maalin loo ogol yahay, musaafirkiina 3 maalmood oo habeenadeeda wata loo ogol yahay, muddadu goormay ka bilaabane? Ma markuu gashaday ka bilaabane? Ma waxay ka bilaabane wakhti kale? Waa u baahantahay inaad ogaatid taasna. Markaasuu yidhi waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu, oo hadduu muqiim yahana muddadu waa maalin iyo hameen, hadduu musaafir yahana waa 3 hameen iyo 3 maalmood isla socdee.
Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu, min aakhiri xadathin, xadadkan ugu dambeeya xaggiisuu ka ahaaday, xadadkaasoo sadara ka soo fulay minhu qofka maasixa oo masaxaya, bacda lubsi lkhufayni, labada khuf ku labisashadooda kadib. Markuu labada khuf gashaday, maxaa hore maxaa u soo marnay? Waa inuu an yabtadi'a lubsahumaa bacda kamaali dahaara, dahaaro dhammaystiran markuu uu dahaaro qaatay kadib uu gashada, soo maaha? Ka bilaabamee muddadu waqtigaas uu gashaday. Dahaaradaas uu ku gashaday markay ka burto oo maala ama musqul ou galo ama wax kale ay ka yimaadaan ama naag ajnabiya ou taabto, wixii mubdilaadka ama nawaaqidulwuduu'a la dhihi jiray markay ku yimaadaan weysadu ka burto, markaas habeenkii maalinta u bilaabane haddii uu yahay muqiim. Hadduu musaafir yahayna saddexda maalmood waxay u bilaabane marka koowaad weysada ka burto yay u bilaabanaysaa. Macnuhu saas wey. Marka markay kaa dhammaato, maal muqiimaad ahayd, adoo dahaaro kaamila ku suganaad gashatay khufaynkii, ila sida iskalshooyinka loo gashadaa, weysadiiyaa kaa burtay, muddadiiyaa kuu bilaabata. Mar haddii weysadii burto waad soo weysaysanaysaa, wejigaad daqday, gacmahaad daqday, madaxii iyo dhegihii wixiiaad soo masaxday. Marka lugihii dhaqidoodii la joogo yaad masaxaysaa oo lagu ogolyahay. Habeen iyo maalinaa ka soo wareegtay, waa bixinaysaa. Markaas dahaaro kaamila haddana yaad dahaaro qaadanaysaa. Markaas kabacdii yaa markii dahaaradaas kaa burta haddana ay kuu bilaaban. Ee macnaheedu ma ahan habeen iyo maalin markaad masaxday kadib inaan dib lagugu ogolaanayn maaha. Waa lagu ogol yahay, laakiin bacda kamaali dahaara inaad haddana gashatidaa lagaa rabaa. Marka waa ku ceshan kartaa. Faslun fi tayamumi. Halkaas waa masixii almasxu cala alkhufayni ayaan uga baxaynaa. Khuf waa la arkay, soo maahan? Ayaan dhexe maran xerta tusay qaarkood khufka waddamada Carabta aada looga isticmaalaa iyo waddamada qaboobaha iyo waxaasu ka jiraan. Soomaaliya kuma aanan arag. Waayahay, faslun fi tayamumi. Faslun haadaakani faasilun, mid kala bixiya weeye, bayna maa madaa wamaa sayaati. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fi tayamumi, booraysiga. Gagabaysina waa dhihi jireen culummadu. Gagabaysi waa dhinacaas koonfurta gagabaysiga laga yidhaahaan u malaynaya oo culummadu ka soo guuriyeen. Waa booraysi, booraad isticmaalaysaa meeshii weysada. Marka labada lagu dahaaro qaato midkooda boorku ka yimid oo ciidda ah, biyo iyo ciid labadaasaa dahaarada loo isticmaalaa. Marka qofkii weyse la-aan, biyo la-aan ay ku dhacday, ama qofkii cudur sharciya oo biyaha u diiday oo ay u suuroobi weysay biyihii inuu isticmaalo oo cudurtowday, labadaas qof unbaa maaragta booraysanaysa. Markuu qofku booraysto isagoo dahaaro qaba uu la mid yahay salaadii iyo waxyaabahaasoo dhan aa loo ogolyahay. Macnuhu saas wey. Marka wuxuu yidhi walahu wuxuu leeyahay booraysigu asbaabun, sababyaal, al asbaabu almubiixa, sabab banneeya ou leeyahay. Haddii sababka la waayo ma la isticmaali karo. Waayahay, wa shuruudun, shardiyaalna waa leeyahay qofka booraysanaya laga rabo. Wa furuudun, faradyaalna waa leeyahay oo qaabka loo booraysanayo ah. Wa sunanun, sunnooyinna waa leeyahay faradka kaba. Wa mubdilaatun, kuwa buriyana waa leeyahay oo in laga fogaado la rabo. Fa asbaabuhu, asbaabu tayamumi, booraysiga sababyaashiisu, halaatatun, saddex weeye. Saddexdooda in la wada helaahay shardi maahan, mid ka mid a haddii la helo booraysiga qofka waa loo ogol yahay. Kan koobaad waxa weeye faqdulmaayi, biyo la weyntood. Qofkiiyaa wuxuu waayey biyihii uu ku weysaysan lahaa, markaas waa booraysanayaa, boorkaasaa wuxuu gelayaa booskii biyaha. Sababka labaad walmaradu, jiro weeye, qofku uu ka baqay hadduu biyaha isticmaalo in maaragtay dhibaata ka soo gaarayso. Marad waxaa la mid ah biyihii balliyaa kuu dhow, biyo ku jiraan, laakiin meel ka sokaysaa libaax fadhiya. Marka ma aadi kartid, biyihii uma gudbi kartid, labahalkan muftariska aha ku ugaarsanaya oo ka sokayood ka baqaysa, ama cadowaa meeshaas dhexe fadhiya aan baha lahayn. Intuba waa isku mid, maradkay la mid yihiin jirada. Waayahay, kan saddexaadna waxa weeye walixtiyaaju, baahi, ilayhi, biyaha loo baahan yahay. Maxaa loogu baahan yahay? Licadashi xayawaanin, nafley oonki, ama insaan ha ahaado ama xayawaanaad kale ha ahaado.
Xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyo oo xayawaan xurmale ah. Xayawaanan xurmo lahaynaa jira. Kitaabka yarka ahoo safiinaha waa dhigi jiray xayawaanka khayrulmuxtarami sitatun, saasuu dhihi jiray. Midka aan la xurmaynin oo wax xurmaa lahaynoo isagoo ooman oonka haw dhinto haddou rabe lagu hor weysaysanayahay waa lixou dhihi jiray. Waxaa ka mid ahaa qofka taariku salaadka ah ka mid ahaa. Wa shuruuduhu, booraysiga shardiyaashiisu, 10, 10 weeye. An yakuuna, waa inuu ahaado almasxu xaasilan bituraabin. Waxaan leeyahay atayamum, an yakuuna atayamumu, booraysigu waa inuu ahaado xaasilan mid kusoo xasilaya bituraabin, ciid. Maxaa ku baxay? Budaad soo qaadatay ama waxaad soo qaadato nuurad, wax aan ciid ahayn yaad maaragtay rabtaa inaad ku booraysatid, asixi maayo. Waxaad ku booraysanaysaa waa inay ciid yihiin. Wa an yakuuna haddana atturaabu, waa inuu ahaadaa turaabku daahiran mid daahira. Turaab mutanajisa oo nijaasoobay laguma dahaaro qaada karo. Wa an laa yakuuna, waana inuusan ahaanin turaabku mustacmalan mid la isticmaalay, xadatha loo isticmaalay, xadatha loo isticmaalay ama waxaa loo isticmaalay isaalatu najaasa. Xadadka isticmaalkiisa kaasaa xoogaa ugu muuqaalku dhib badan. Wejigiyaad soo masaxday maalan, wejiga markaad masaxday, masixii wejiga qayb ka hartay oo hadde masixii wejiga mar haddaad soo masaxday, ma ogtahay, waa isticmaashay turaabkii. Marka wejigii qayb ku hartay yuu noqon karaa mustacmalku. Wuxuu kaloo noqon karaa ciiddii firdhatay markii aad wejiga masaxaysay na waa sidoo kale isagana mustacmal. Marba haddii turaabku uu mustacmal yahay oo loo isticmaalay rafculxadath ama loo isticmaalay isaalatu najaasa. Isaalatu najaasa waa aan soo marna u malayna, mase kitaabka kooba uusan soo hadlin. Kutubaha yararka ah boraysiga ka horey ka hadli jireen qaabka loo suuliyo najaasada. Waxaa ka mid a najaasada muqalladada marka la zuulinayo mid ka mid ahaa ciid lagu daraa. Ciiddii marka najaasadaas lagu zuuliyey yaad rabtaa inaad ku booraysatid, lagaa yeeli maayo. Marka waa inay ciiddu ay daahir tahay, mustacmalna aysan ahayn. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn turaabku mustacmalan mid la isticmaalay oo rafculxadath iyo isaalatu najaasa loo isticmaalay. Wa an laa yukhaalidahu, waa inuusan ku darsamin oo uusan dheehin daqiiqun budo iyo wanaxwuhu, daqiiqa wixii la mid ah, waxaan ka soocmaynin oo isaguna sidoo kale ah oo noocaas u eg sida nuuradda iyo waxa lamidka ah, waa inaysan ciidda ku darsamin aad ku booraysanaysid oo ciid maxdiya uu yahay, ciid baraxla. Wa an yaqsida wanaxwuhudu, marka naxwudu waxay u laabanaysaa nuuradda iyo waxa lamidka oo budadii u eg. Wa an yaqsida, waa inuu u qasdaa qofkuhu turaabka, ciiddan waa inaad u qasadaa. Maxaa ku baxay? Dabayla inta ciid soo qaadatay ay wejiga kaaga dhufatay, markaasaa tiri naweytu tayamuma, inta gacantii isla maris, ma aadan keenin maogta. Waa inaad soo qaadid wey, u qasdaa, qasadaa la iska rabaa. Fatayamamuu saciidan dayiban, ayada qur-aanka. Haddaadnan biyo helaynin, fatayamamuu u qasda, qasadaa la shardiyey oo qur-aankii laftiisii ku soo arooray. Marka waa inaad u qasadaa turaabku qof doontay aad tahay oo gacmahaaga aad ku soo qaadid. Wa an yamsaxa, waa inuu mariyaa oo uu ku masaxaa wajhahu, wejigiisa iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, bidarbatayni, binaqlatayni, laba soo qaadis. Darbigu asal ahaan waa iska garaac. Meesha markii ciidda lasoo qaadayo yaa badanaa saas la yidhaaho, xoogaa yar sidii wax garaac oo kalaha la saaraa. Marka saasaa looga cabira maahane, naqlatayna laga wadaa, laba jeer waa inuu soo raraa. Marka koowaad labada gacmood wejiga u soo rar, saas intay usoo gelisid boorka. Oo waan arki doonaa sunnooyinka waxaa ka mid ah in la khafiifiyo, la fududeeyo. Laba midkooda lagu fududeeya, labada dhabaraad isku dhufane ama aad leeda waa afuufaysaa, labadaas midkood, labadooda axaadiistii kusoo arooreen. Marka sidaas markaa u fududaysid kadib, labadii gacmoodba waxaad marinaysaa wejigii. Halkaas darbo, halkaas soo qaadaysa, noqodadaas waxaa iskale wejiga. Mar labaadaad ku laabanay haddana intii kalead soo qaade, bidixda waxaad marinay midigta, midigtana waxaad marinay bidixda. Marka meeqa jeeraad u laabatay meeshii boorka? Labo. Intaasaa muhiima, naqlatayn, darbatayn macnaheedu waa saas.
Wa an yuziila, waa inuu zuuliyaa, annajaasata, najaaso hadday jirkiisa ku taallo waa inuu zuuliyaa awalan, marka hore intaadan booraysan. Boorku maadaama uu yahay muxuu ahaa daruuro, dahaaro daruura maadaama uu yahay, marka hore waxaa la sameeyaa qibladii marka hore waa lagu ijtihaadaa, masallahaad ku tukan laheed iyo waxaasaa la diyaarsadaa. Wixii najaasahu jirkaaga la xiriiraad aad iska daahirinaysaa. Mathal halkaasa waxaa kaaga yaala najaaso, lugtaasoo kalea najaaso kaaga taalla, meesha rabtaa hauga taallo, inaad booraysataad rabtaa. Intaadan booraysan horta marka hore iska zuulinaya najaasada, ilaa dahaaradana waa dahaara khafiifa oo dahaara daruura wey. Marka hore markaad diyaargarowdid kadib yaad soo booraysanaysaa. Booraysiga markaad samaysidna horaad salaada ka gelaysaa. Macnaheedu saas wey. Wa an yuziila, waa inuu zuuliya annajaasata, najaasada, awalan, marka hore. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa, fi lqiblati, qibladii jihada ay kaa jirto iyo annaga hadeer lahayn masallaha iyuu sii dhiganaya. Wa an yakuuna, waana inuu ahaado qofku yatayamamu mid booraysta bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga salaada gelidiisa kadib. Dahaaradu maadaama dahaara khafiifa ay tahay oo dahaaratu daruura ay tahay, salaadoon gelin sii booraysan maysid, waa inay salaadu gashaa. Wa an yatayamama, haddana waa inuu u booraystaa likulli fariidatin, salaad kastoo farada. Hal boor laba salaadood kuma tukan kartid haddii xataa kaa burin. Duhurkiiyaad booraysatay, kaama burin dahaaradii boorku, casirkiiyaa soo galay, kuma tukan kartid, waa inaad haddana soo booraysataa. Farad walba wuxuu leeyahay hal boor oo u gooniya, laakiin sunnooyinka intaa rabtaad ku tukan kartaa, waa ku sunnaysanaysaa markaad faradka ku gudatid kabacdi. Waayahay, marka 10-kaa shardiyaa la yska rabaa booraysiga. Qaabkii loo booraysanaya waa kana. Wa furuuduhu, furuudu tayamumi, booraysiga faradyaashiisu, khamsatun, shan weeye. Alawalu, midka hore, naqlu turaabi, ciid soo guurinteed weeye. Waa inaad ciid soo rartaa. Macnaha waxaa lasoo raraya ciiddii lafteedii maahane, gubaaru turaab wey. Gubaaru turaab waa ciidda boorkeeda, waa boor waxaa la yska rabaa. Athaanii, kan labaadna, niyatulistibaaxati, banaysashada niyadeedii weeye. Linaxwi salaati, salaad iyo wixii lamida u banaysanayo qofku waxyaabaha dahaarada u baahan inaad maaragtay ay kuu banaanaato yaad niyeysanaysaa. Haddaad rabtid jaamic inaad taabatid, haddaad rabtid dawaaf inaad dawaaftid, haddaad rabtid maaragtay salaad inaad tukatid, shayga aad rabtid inuu kugu banaanaado, boorka kugu banaanaado, yaad niyeysanaysaa. Niyat listibaaxa linaxwi salaati, salaad iyo wixii lamid ah, wixii markaasaad u baahan tahay. Marka zamanka la niyeysanahay waa goorma? Wa maxaluhaa, niyat listibaaxa maxalkeeduna, cinda naqli turaabi, ciidda soo guurinteeda agteeda weeye. Markaad gacmaha inta gelisa boorka soo qaadaysa, markaasaa la rabaa inaad niyatulistibaaxa la timaadid. Wayajibu, waxaana waajiba buu yidhi, istidaamatuhaa, niyadaas daa'imideeda, ilaa masxi shayin, shay la masxidii inta laga soo gaarayo, shaygaasoo min alwejhi, wejiga ka mid ah. Naqlu turaabkii aad niyeysatay, niyadaas waa inaad qalbiga ku haydaa ilaa aad turaabkii boorkiisii marisid wejiga, oo aad wejiga ku bilowd. Markaa wejiga ku bilowdid, jus ka mida marisid, markaasay waxay noqonaysaa niyo daa'ima. Athaalithu, kan saddexaadna, masxul wejhi, wejiga la masxidiisa wey. Alraabicu, kan afaraadna, masxul yadayni, labada gacmood la masixidooda wey. Labada gacmood la masixidooda, gacmaha laftooda, macal mirfaqayni, labada xusul la jirankoodana la masaxo, masxudaad ku tacalujinaysaa. Waayahay dheh, waxaa la sameeyaa gacmaha markaad masaxaysid, gacanta markaad soo qaadid, gacanta midigtaha markasta la rabaa in la hormariyo, ilaa tayaamunku weesadaba midigtaa la hormari jiray, soo maha? Oriska saanaad leedahay, saasaad faraha farba faraad saaraysaa, labadii suulaa dibadda imaanaya, ma ujeedaa? Gacanta bidixdaahaad wax ku masaxay, waa wadaysaa. Xusulkii markaad marinaysid waa soo gudbina, suulka waa inuu kor u taagnaadaa, suulka kalea loo dhaqaalaynaya oo la rabaa in la marsiiyo. Waa soo marsiinaysaa, suulka kale korkiisaad ku keenaysaa, saasaa u dul marinaya asagii. Gacanta kalena waa sidoo kale, saasaa loo booraystaa. Alkhaamisu, kan shanaad, atartiibu, tartiib weeye, bayna almasxatayni, labada masax dhexdoodana lakala tartiibiyo, oo kan midigta, waxaan leeyahay kan wejigaa la hormariyo. Labadii soo qaadis waa inaad wejiga marka hore ka hormarisaa, Labada gacmoodna marka dambead usoo qaadaysaa. Wa sunanuhu, booraysiga sunnooyinkiisu, atasmiyatu, alla magacaabid weeye, awalahu, boorka awalkiisa inuu qofku bisinka qabsado. Watayaamunu, midigaysi weeyo, labada gacmood waa inuu midigta hormasaxaa. Wa takhfiifulgubaari, boorka la fududayntiisa weeye. Waxaa lagu fududaynaya in ama la afuufo ama aad labada dhabar isku dhufanta, labada sacab boorkiya kuugu jira lama rabo, saasaad isugu dhufanaysa ama waad afuufaysa, labada midkood. Wa mubdilaatuhu, waxa buriyahay boorka, halaaatun, saddex wey. Alawalu, kan koobaad, kan hore oo buriyaahay, maladii kii weeye abdala buriyey alwuduu'a, weesada. Nawaaqid alwuduu afartii aan soo marno weesada buri jiray waa burinayaan booraysigana. Athaani, kan labaadna, ariddatu, diinka laabasho weeye, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Qofka hadduu diinta islaamka ka baxo cibaadaba ehel uma ahan, marka weysadii booraysigu waa burayaa. Athaalithu, kan saddexaadna, zawaalulcudri, cudurkii keenay inuu booraysto zuulidiisa weeye. Biyo la-aan ay ahayd, biyaad hesha, khalaas, horow ka burayaa, waayo awalba biyo la-aan uu ku yimid booraysigu. Marka saddexdoodaasina waa buriyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.